Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 1da bisha Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo dhiggiisa Ruushka ku eedeeyey inuu qaaday tallaabo liddi ku ah shuruucda Qaramada Midoobay kadib goosashadii gobollo ka tirsan Ukraine. Afgembi ka dhacay dalka Burkina Faso, walwal laga muujinayo nolosha dadka deegaanada abaartu ku dhufatay ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Annaga hadda wixii yaroon samaynahayn waa un dadaal oo maaragtay inay geeri iyo waxyaale inay imaadeen Ilaahay baa maaragtay aan ka baryayna inay dhicin, laakiin dadaal baan samaynahaynaa. Haddii ay sii socoto 3 wiigo hadda kadib arrinta inay gacanta ka baxdahay khatar ay u leedahay.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan sara u kaca doolarka Maraykanka iyo sida uu dunida u saameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Jamaaludiin Axmed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Hase ahaatee waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Joe Biden ayaa uga digay Ruushka inuusan u hanjabi karin Maraykanka kadib markii Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu goostay afar gobol oo ka tirsan Ukraine, islamarkaana sheegay in wax kasta ku qaadatay uu difaaci doono dhulkaasi. Biden waxa uu ballan qaaday in Ukraine uu siinayo hub si ay isaga difaacdo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka jawaabay dhulka uu goostay Ruushka, isagoo bilaabay olole degdeg ah si uu ugu biiro gaashaanbuurta NATO, inkastoo aysan jirin rajo degdeg ah oo isbahaysiga uu ku aqbalayo inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka rogaal celiska ee ka socda deegaanada bariga Ukraine ee ka dhanka Ruushka ay horumar muhiima ka gaareen, gaar ahaan magaalada Lyman oo uu qabsay Ruushka, waxaana lagu soo warramaya in ciidamada ay isku hareereen halkaasi. Dadka ku nool gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka ayaa waxaa saameeyey roobabka mihigaanka ee dabaylaha wata ee ka daaya halkaasi, waxaana Jimcihii xeebaha ku dhuftay duufaanta Ian. Duufaano xooggan ayaa sidoo kale ku dhuftay magaalada taariikhi ee Charleston. Ciidan sheegay inaysan ku qanacsanayn dowladda ayaa ku dhawaaqay inay xilka ka tuureen hogaamiyihii dalka Burkina Faso. Bayaan uu telefishinka qaranka ka akhriyey sarkaal ka tirsan militariga oo lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa sheegay in xilka ay ka tuureen hogaamiyihii militariga Paul Henri Damiba, islamarkaana ay kala direen xukuumadda. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo nooca balistig ah. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee kasoo horjeeda xeerarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucaya tijaabinta hubkan. Ila wareedyo ku sugan Tokyo ayaa sheegay in gantaaladan ay ku dhaceen aagga ganacsiga, gaar ahaan meel ka baxsan Jabaan. Xukuumadda Pyongyang ayaa sare u qaaday sanadkan tijaabinta gantaalada. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinayey wararka caalamka. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Sidii aad ku maqlayseen warka caalamka, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay Ruushka in uusan markaasi ugu hanjabi karin Maraykanka kadib markii uusan u hanjabi karin Maraykanka kadib markii Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu goostay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu sheegay in awood kasta uu u adeegsan doono sidii uu u difaaci lahaa gobollada uu ka goostay ee dalka Ukraine. Warbixinta arrinta BBC du ay ka qortay waxaa soo jeedinaya Jamaaludiin Axmed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heshiiska ku biiridda Ruushka la saxiixday hogaamiyaasha ay Moscow usoo magacowday gobollo ka tirsan Ukraine oo kala ah Kherson, Zaporozhye, Luhansk iyo Donetsk, kuwaasi oo Putin sheegay inay dadkooda u codeeyeen ka mid noqoshada Ruushka. Xafladda heshiiskan lagu kala saxiixday ayaa ka dhacday hoolka St Georges ee Kremlinka. Putin oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa wuxa uu sheegay in gobolladaasi ay weligood ahaan doonaan qayb ka mid ah Ruushka. Xukuumadda Kiev oo tallaabadan ka falcelinaysa ayaa bilowday dalab cusub oo deg deg ah oo ay ku doonayso inay qayb uga noqoto isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski oo ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaarihiisa iyo afhayeenkiisa baarlamaanka ayaa Moscow ku eedeeyey inay dib u habeyn ku samaynayso xuduudaha Ukraine iyadoo adeegsanayso dil, cagajuglayn iyo been abuur. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay inay qaadayaan tallaabada muhiimka ee ah inay saxiixaan codsiga Ukraine ee ay ku doonayso inay qayb uga noqoto NATO.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa arrinkan ka cagajiidaya, isagoona sheegay in go'aanka ay leeyihiin 30-ka xubnood ee ururka NATO ku bahaysan, laakiin waxa uu cambaareeyey tallaabooyinka uu Ruushka qaaday ee uu ku qabsaday dhulka Ukraine, isagoo ku tilmaamay tii ugu darnayd tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna Putin ku eedeeyey iskuday khiyaano ah oo uu ku sheeganayo dhulka Ukraine, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay liddi ku tahay shuruucda Qaramada Midoobay u degsan. Madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der ayaa dhankeeda arrintan ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ballan qaaday inuu garab istaagi doono Ukraine si ay wax uga qabato gardarrada Ruushka iyo inay dib u soo ceshato dhulkeeda oo dhan. Putin ayaa ku andacooday in muwaadiniinta Kherson, Zaporizhzhia, Luhansk iyo Donetsk ay u codeeyeen inay dib ula midoobaan dadkooda iyo dalkooda hooyo, isagoo ula jeeday afti si iskiisa uu u soo abaabulay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday gobolladaasi. Balse Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ayaa cambaareeyay codbixintaasi, waxayna ku tilmaameen mid been abuur ah. Hogaamiyaha Ruushka ayaa waxa uu u muuqday inuu mar kale soo cusboonaysiiyey hanjabaadiisii aan caddayn ee ahayd inuu isticmaali doono hubka nucleerka, isagoo ku eedeeyey Maraykanka inuu uga hor nucleerka markii uu duqeeyey magaalooyinka Jaban ee Nagasaki iyo Hiroshima dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Warbaahinta Ruushka ayaa dhacdadan ku tilmaamtay mid taariikhi ah, balse khudbadda Mr Putin ayaa wax faahfaahin ah ka bixinin baaxadda dhulka uu Ruushka sheeganayo.
Jamaal wuu mahadsan yahay. Haddii aynu kusii soconno wararka la xiriira Ukraine, gobolka Kherson oo ka mid ah goboladaasi uu ku dhawaaqay Ruushku inuu goostay ayaa dhowaan BBC-du waxay fursad naadir ah u heshay halkaa in ay tagto, islamarkaana waxaa ka jira halkaa ay soo aragto. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Cabdijaliil Cabdurasulof ayaa fursaddaas helay oo halkaa tegey. Waa halka ay dabcan ku dagaalamayeen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Warbixintan ayuuna ka soo diray, waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Waxaan maqlaynaa rasaas dhacaysa. Halkan aanu maraynana waxay aad ugu dhowdahay furinta, waana meel bannaan oo sheedda laga soo arkayo. Marka waa inaan deg deg u dhaafnaa.
Это САУ стреляет.
Annaga oo geedaha tallaalka ah ee meesha ku yaal ku gabanayna ayaa taliya ku-xigeenka ururka halkan jooga oo la yidhaahdo Marcel ayaa wuxuu leeyahay dhawaqa aad maqlaysaan waa madaafiicda ciidamada Ukraine. Ururkiisu wuxuu xagga hore kaga jiraa furinta dagaalka ka socda Kherson. Walow ay horay u socodka ciidamadooda ee dhanka koonfureed gaabis tahay, haddana waxaa muuqata in xaaladdu haatan ay aad isu beddeshay.
Ну, місяць тому тут було веселіше.
Bil ka hor ciidamada Ruushku halkan aad bay u duqaynayeen, iminkase way joogsatay duqayntaasi, sababtoo ah waxaana caawinaya gantaalaha ridada dheer ee aanu helay. Goobihii saanadu u taallay ciidamada Ruushkana waanu burburinay. Dariiqii sahaydu u soo maraysana sidoo kale duqayn baanu ku haynaa. Markaa iminka iyaga qudhoodii ayay rasaastii iyo saanadiiba gabaabsi ku tahay, waxaanan isku dayaynaa inaannu dib u riixno.
Askartii waxay orod ku galeen dhisme dumay oo ku yaalla beer dhexdeed. Halkan waxay ciidamada Ukraine qabsadeen toddobaad un ka hor. Haatanna dhufaysyo ayay ka qodanayaan goobahan ay qabsadeen. Goobta ilaalada Ruushka ay fadhiyaan waxay halkan u jirtaa 500 oo mitir oo keliya. Qoryaha waaweyn ayaa la isdhaafsanayaa oo dhinac waliba wuxuu miciin bidayaa madaafiicda si uu dhanka kale dib ugu riixo. Stus oo ah taliyaha unugan ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa ka hadlaya xaaladda.
Так, погасити якісь вогневі точки.
Hadda madaafiicda ayaa shaqada ugu badan qabta. Waxaan si joogta ah u burburinaa goobaha ay cadowgu rasaasta ka soo ridaan. Mararka qaarkood waxay ciidamadeenna lugta ah la beegsadaan baabuurta hubaysan. Islamarkaaba waxaanu ka jawaabnay oo meesha ka saarnay khatartaasi.
Ururkan waxaa amar lagu siiyey inay duqeeyaan goob ay yaallaan madaafiicda Ruushka. Waxay markiiba istaareen baabuurta ay ku rakiban yihiin madaafiicda duugga ah ee uu samayn jiray Suufiyeedku, waxaanay u dhaqaaqeen dhanka ay goobtaasi ka xigto. Madaafiicda ku rakiban baabuurtaasi waxaa halkaasi laga yidhaahdaa ubax, hase yeeshee sinaba uguma eka ubax. Waxaabad mooddaa oo uu u egyahay taangii weliba kuwii hore ah. Hubkani muddadii inuu shaqeeyo loogu talagalay waa hore ayay ku ekayd, laakiin Ciidanka Ukraine way ku khasban yihiin inay isticmaalaan wax kasta oo ay heli karaan.
Огонь!
Taliyaha ururka ayaa amar ku bixinaya in madaafiicda la rido. Markaasaa deegaanku dhagahana qarxiyey. Goobtiina qiiq miran ayay noqotay. Saddex saalbo markii la riday ayaannu haddana goobtii dib uga gurannay.
Let's go back! Давай, бо може переїхати.
Haatan waxaa qasab ku noqotay ururkan in mar haddii amarkii duqaynta ahaa ee la siiyey ay fuliyeen ay deg deg goobta uga baxaan, waayo waxaa dhici karta in ciidamada Ruushku goobta lagaga soo riday madaafiicdaas ay toos u gartaan oo iyagana duqeeyaan halkan. Waxay markaas sidoo kale rasaas badan ku fureen kaynta u dhow si haddii cid aagga ku jirta oo ilaalaha uga harto, waxaanay iyagoo badqaba ku noqdeen saldhigoodii ay ka dhaqaaqeen. Hawshii markaan loo diray way soo guteen, laakiin dagaalka weli fari kama qodna.
Wuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinayay warbixintaasi. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Abaarta ka jirta dhulka Soomaalida ayaa saameyn weyn yeelatay, iyadoo gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka mid yahay meelaha abaartu sida ba'an ay ugu dhufatay. Dadka ayaa deegaanadoodii isaga barakacay si ay xoolahooda inta u hartay biyo ugu raadiyaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka ayaana hadda walwal ka muujinaya nolosha dadka haddii abaartu ay sii jirto oo aanay da'in raxmadda Rabbi. Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto bariga Mandheera ayaa Ciise Xaaji Cabdulle uga warramay baaxadda abaarta iyo dadaalada ay wadaan ismaamulada ka jira gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana Mandheera.
Abaar ba'an ayaa dhulka ka jirta, dadka dhib fara badan ayay qabaan. Xoolihii maaragtay hadda dameerihii dadkii hataa way u gaari la'ayeen meelihii biyaha laga soo dhaaminayay. Xoolihii erigii iyo wixii waxaa waaye way dhimanahayaan. Dadkii ayaa hadda loo soo socdaa. Runtii Ilaahay weyne waxidaha ayaan ka baryaynaa in arrintaas uu Ilaahay uu maaragtay uu gacantiisa uu noo fidiyey, laakiin culays fara badan ayaa jira, culays fara badan ayaa jira.
Xuseen, dhowaan waxaad la kulanteen dowladda, madaxweynahana waa kii gargaar ku dhawaaqay la gaarsiinayo oo ay hormuud ka yihiin militariga. Ilaa hadda xaalku waa sidee?
Wallahi waxa hadda dowladda ka soo baxay oo hadda county kasta ama sub county loo diray wax maanta anfacaya ama dadkii wax u taraya ma aha. Wax hadda la dhiibay shalay waana lala soo xiriiray 200 oo juwaan oo maaragtay bariis ah, 360 oo maaragtay digir ah iyo 100 oo maaragtay baashan subka corned beef la yidhaahda. Waxaas maanta sub county wax ay ka qabanin ma laha, wax maanta ay u tari ay ka bedelina ma jiraan. Hadda xoogaa waxaan insha Allahu aan ay hadda dadku ku fiican yihiin NGO-yaalka ama maaragtay hay'adaha ayaa maaragtay lacaga oo cash transfers la yidhaahda ayaa dadka la siinahayaa masaakiinta hadda qiyaase, inkastoo dadkii ay wada gaaraynin oo dadka masaakiinta ay badan tahay, dadka abaaraha ay si xun ugu dhaceen ay zaa'id yihiin, laakiin hadda sida hore waa la dhaamaa oo dhinaca cash transferga oo NGO-yaalka ay qaybinayaan ayaa hadda dadka ayaa ilaa qiyaas gaartay, laakiin midda dowladda ka soo baxday hadda runtii zaa'id ay u yartahay, zaa'id ay u yartahay. Waa wax hadda maanta wax ka soo qoyna maaha.
Meeqaa qof ayaa ku qiyaasteen in ay abaartu saamaysay deegaankaaga?
Abaarta dadka ay saamaysay waxaa waaye qof kasta oo weli dadka miyiga aha u badnaa, inkastoo dadka magaalada iyo dadka miyiga ay isku xiran yihiin oo wixii baadiyaha ka soo baxa dadka magaaladan ay ku noolaayeen, boqolaal kun waaye dadka ay hadda ay saamaysay. Ani hadda markaan hadlaana Mandera County dhammaala wax 1 milyan ama ka badan dadka waxaa waaye waa ka badan yahay, waa ogsanta populationka Mandera County dhammaan abaarta way wada haystaa. Dadkana wax yar oo maaragtay qutulyoonkooda iska haysta ma ogihi, say u badan yihiinna maaragtay dadka dad noloshooda awooda kuma jiraan.
Dowlad goboleedka maxay qabatay ilaa hadda? Ilaan waa ogna iyaduna way cusub tahay oo xilka dhowaan bay la wareegtay, balse dadkii way ka warsugayaan, shirarkii way ka qayb galeen, roobabkii uma muuqda kuwa haatan soo socdo saadaashu sida la filayay. Maxaa xiga ee dowlad goboleedyada ay qaban karaan?
Dowlad goboleed saad ogsan tahay iyo saad u sheegtay waxaa waaye hadda ay soo gashay budget ugu horreeyey lama soo kulmin oo weli looma soo daaynin. Marka dadaal badan oo hadda ay samaynahayaan waa jiraan, laakiin xoolihii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen ama abaarta maarata wax looga qaban lahaay ilaa hadda sooma gaarin. Waa wax oo hadda planning ahoo oo maaragtay waqti ay hadda lacagtan hadda lacag maanta berri aan imaadayn. Marka lacagta hadda lacag hadda maanta abaartan dad wax ka qabanay maaha.
Marka maxaad saadaalinaysiin haddii roobabka aysan da'in muddooyinka soo socda?
Wallahi horta waan qaylinahaynaa oo annaga hadda NGO-yaalka internationalka ahaa WFP iyo USAID iyo kuwa badan aan daba soconaa, sida maaragtay dadka kaashka la siinaya la badiyay nambarkooda oo dad fara badan ee lagu gaarsiiyey. Raashinna waan raadinahaynaa, waa ku daba soconnaa. Biidhaaminna hadda waan wadnaa oo meelaha ayaan ka wadnaa oo NGO-yaalka ayaan maaragtay u isticmaali haynaa. Laakiin runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay oo abaartan Ilaahay uu naga soo bixiyo, sababteed gacan bini aadan kuma filna, gacan Ilaahay baan ku filin. Annaga hadda wixii yaroon samaynahayn waa un dadaal oo maaragtay inay geeri iyo waxyaale inay imaadeen Ilaahay baa maaragtay aan ka baryayna inay dhicin, laakiin dadaal baan samaynahaynaa. Haddii ay sii socoto 3 wiigo hadda kadib arrinta inay gacanta ka baxdahay khatar ay u leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantiisa inuu Ilaahay noo fidi.
Maxaad ugu baaqi lahayd hay'adaha gargaarka iyo kuwa Soomaaliyeed, ganacsatada naftirkooda hantida leh ee jooga ay ku dhegaysanayaan?
Waxaan leeyahay oo baaqa u horreeya waxaan u diraa horta dowladda Kenya inay budget fiican ay u samaysa. Ilaa 23 county ayaa hadda la sheegay in abaartan ay si xun ay u taabatay, in budget fiican ay horta u qoondaysa ayaa dowladda Kenya ayaan ka codsanaa. Midda labaad, hay'adaha oo deeqbixiyaalka ah oo maaragtay internationalka ama localka dhammaan waxaan ka codsanaya inay dadkan ay gaaraan oo maaragtay wixii hore ku talagaleen wax ka badan ay dadka ugu talagalaan oo dadka la siiya. Midda saddexaad, waxaan ka codsanaya dadka Ilaahay xoolaha aaday oo businessmenka ah oo xoolaha haystaan in ay xoolahoodii wax ka bixiyaan. Waa sadaqatuljaariya, waa sadaqo waaye, ajir baa laga helayaa. Adduunkan waa iska laba beri, inay dadka ku deeqaan oo abaarahan biidhaamintii raashiinkii ay ka qayb qaataan ayaan ka codsanaya insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto bariga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo u warramayay Ciise Xaaji Cabdulle. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga Borama waxa uu leeyahay abaaraha baaxadda leh runtii waa kuwa markaasi wuxuu leeyahay walaacooda leh oo aad looga xumaado. Allaha ayaan ka baryaynaa inuu roob keeno ayuu leeyahay. Dhegaysto kale oo isna lagu magacaabo Qadar Sugow oo jooga Beledxa wuxuu leeyahay dadka abaarta haysato ee gobolka Waqooyi Bari aad baan uga xumahay, waxaana dadkaasi ugu baaqayaa in Alle bari ay sameeyaan oo ay Alle ka toogaan in raxmaddiisa uu u shubo ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha ee BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Qodobada kale ee halkaa aan ku daawacnana waad ka soo dhiiban kartaan. Markan aynu aadno dhinacaya dalka Burkina Faso. Militariga dalkaasi ayaa telefishinka qaranka kaga dhawaaqay in xilkii ay ka qaadeen hogaamiyihii militariga ee dalkaasi Cornel Paul Henri Damiba, waxaana la sheegayaa in ay ku eedeeyeen in aanay ku qancin sida uu markaasi dalka u maamulay. Warkaasi waxaa isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha igula soo biiray wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale. Mucaawiye, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, sarkaal ka tirsan militariga dalka Burkina Faso ayaa telefishinka dowladda kaga dhawaaqay in xilkii laga tuuray hogaamiyihii militariga dalkaasi Colonel Paul Henri Damiba. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha militariga uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ay amni darrada ee kooxaha Islaamiyiinta ee ka howlgala dalkaasi ka geysanaya halkaasi, sidaa darteedna ay xilka uga tuureen. Waxa uu intaasi ku daray in la xiray ama in la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada siyaasadda. Jenaraal Damiba ayaa bishii January afgembi kula wareegay awooddii dalkaasi kadib markii uu afgembiyey dowladdii rayidka ahayd ee la soo doortay, isagoo xilligaasi ku andacooday in lagu guuldaraystay ka hortagga weerarada kooxaha Islaamiyiinta. Balse hogaamiyaha militariga ee haatan la afgembiyey ayaa awoodi waayey inuu wax ka qabto colaadda Isniintii wax weerar ah oo markaasi weerar ka dhacay dalkaasi lagu dilay 11 askari oo saarnaa kolonyo baabuur ah oo mariyay waqooyiga Burkina Faso. Jimcihii Damiba waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii rasaas laga maqlay qeybo ka mid ah caasimadda Burkina Faso. Xasan, in ka badan 20 ka mid ah militariga oo wejigoodu markaasi soo dabooshay ayaa saacado un kadib ka soo muuqday telefishinka qaranka iyagoo ku dhawaaqay in xilkii ay ka tuureen hogaamiyihii militariga ee dalkaasi Burkina Faso.
Waayahay, marka hogaamiyihii xilka laga tuuray xaggee buu ku dambeeyey, Mucaawiye?
Xasan, oo markaan weli ku sii laaban xaalad dalkaasi, waxaana Burkina Faso lagu soo rogay bandow soconaya 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Lamana oga halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha la afgembiyey Burkina Faso Paul Henri Damiba. Maraykanka ayaa shacabka ayaa ugu baaqay inay markaasi xaaladda dejiyaan dadkaas, wuxuuna muwaadiniintiisa Maraykanka ku sugan dalkaasi sheegay inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyadooda. Bishii Janaayo Colonel Damiba waxa ayaa xilka ka tuuray Madaxweynihii dowladda rayidka ee Burkina Faso lasoo doortay Roch Kabore, isagoo sheegay inuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabtay rabshadaha sii kordhaya ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka howlgala dalkaasi. Sidoo kale Xasan, dibadbaxyo ayaa ka socday dalka Burkina Faso dhowaan lagu soo horjeeday amni darrada iyo weerarada ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta. Kacdoonka Islaamiyiinta ayaa ka bilowday Burkina Faso sanadkii 2015-kii, waxaana ku dhintay kumanaan kun oo qof, waxaana guryahooda ka qaxay 2 milyan oo qof. Dowladda dalka Burkina Fasona waxay sheegtay in tallaabadaasi wax weyn ay ka qaban doonto, inkastoo arrintan ay markaasi galaafatay hogaamiyihii militariga ee dalka Burkina Faso. Xasan, dalka Burkina Faso waxaa soo maray ilaa sideed afgembi tan iyo markii uu xornimada qaatay sanadkii 1960-kii.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey afgembigaasi ka dhacay dalka Burkina Faso. Dhegaystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ciyaarihii ay ka mid yihiin, hase ahaatee markaan doolarka Maraykanka ayaa yeeshay awooddiisii ugu weyneed muddo 20 sano ah marka la barbar dhigo lacagaha kale ee waaweyn. Taasi micnaheedu waa in hadda uu doolarku qaali yahay marka la iibsanayo. Arrintaana waxa ay saamaysay ganacsiyada iyo qoysaska caalamka oo dhan. Qiimaha doolarka oo si joogto ah tartan ugula jira ilaa lix lacag oo kale oo ay ku jiraan yurowga Midowda Yurub, giniga starlinka iyo yeenka Jaban ayaa sanadkan 2022-ka sare u kacay 15%. Arrimahaasi ayaanu ka waraysanay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Khadka telefoonka ayuuna ugu warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Saddex waxyaabooda ugu muhiimsan waxyaabaha keenay isbeddelka ku yimid qiimaha doolarka ama qiimaha doolarka inuu kordho. Sababta koowaad waxaa waaye sicir barara wuxuu ka dhacayay Maraykanka. Bangiga dhexe Maraykanka marka wuxuu kor u qaaday lacagta dulsaarka oo loo yaqaano interest rate. Lacagtaas dulsaarka oo bangiyada ay qaadaan, bangiga dhexe uu kor u qaado, waxay keenay qofka Maraykanka maalgashto lacagta uu ku maalgashto inuu faa'iido badan ama dulsaar badan oo wadamada marka lacagaha la tartama Maraykanka dadka kale ee maalgasha lahaa waxay lacagtooda u bedelayaan dollar, taasoo keentay in dalabka dollarka uu kor uu bato, qiimaha dollarkana uu kor u kaco. Sababta labaad waxaa waaye sanadkan bilowgiisii dagaalkan oo Ruushka iyo Ukraine wuxuu sababay qiimaha shidaalka inuu kor u kaco, kadib markii cunaqabateyn la saaray shidaalkii uu Ruushka keeni jiray. Mar walba qiimaha oo doolarka iyo waxaa isla socda qiimaha shidaalka. Shidaalka markuu qaaliyo doolarka, shidaalkana waxaa lagu gataa doolar. Lacagta marka dadka raba inay shidaalka gataan waxay ku qasban yihiin inay lacag badan helaan, doolar badan inay helaan, si ay inta shidaal ay gadan jireen u gateen, taasoo sidoo kale keentay dalabka doolarka inuu bato. Qalalaasaha oo dagaali adduunyada ka dhacay sidoo kale wuxuu sababay wax la yidhahdo global risk ama khatar laga cabsanayo in dagaalka uu sii xoogeysto.
Soomaaliya oo inta badan meelo badan doolarka wax lagu kala iibsado, iyada saameyn noocee ah ayay arrintan ku yeelanaysaa?
Soomaaliya saameynta oo doolarka qaaliga uu keenayo waxay tahay waqti dheer kadib suuqyada waxay la qabsan doonaan qiimaha doolarka ee qaaligaadan. Marka waxay sababay sicir barar inuu dhaco, gaar ahaanna ay qaaliyoobaan waxyaabihii ka imaan jiray dibadda, taasoo Soomaaliya ay qayb badan oo dhaqaalaheeda uu ku tiirsan. Laakiin marka lacag la dhaho Soomaaliya waxaa muhiim ah oo adduunyada dhan ay uga duwan tahay lacagta shilin Soomaaliga ee Soomaaliya la isticmaalo tiradeeda ma kontaroolo bangiga dhexe ee Soomaaliya, soo lacag ay dowladda gaaranti garaysa maaha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxay isticmaalaan dollar ay isticmaalaan. Lacagta ay dibadda kasoo diraanna dollar waaye, midda ay mushaarka ku qaataan, canshuuraha ay ku bixiyaanna sidoo kale dollar waaye.
Qiimaha marka oo lacagaha kale oo la isticmaalo sida shilin Soomaaliga iyo saameynta xun ku dhici lahayd, laakiin waddanku dollar isticmaalo saameynta ku dhacaysa waxay la mid tahay midda Maraykanka ku dhacayso, taasoo ay ka faa'iidayaan dadka haysto dollarka haysto. Haddii si kale aan u sheego, waxaa waaye mar walbo qiimaha lacagaha uu isbedelo, qofka haysta lacagta qiimaheeda uu kordhay wuu faa'iidaa. Dadka Soomaaliyeedna lacagta isticmaalaan waxay u badan tahay lacagtan mobilada laga diro oo mobile money la dhaho, taasoo ku cabirkeedu uu yahay ama ku shaqaysa dollar ku shaqaysa.
Ma laga yaabaa marka in qiimaha doolarka uu hoos u dhaco? Maxaana keeni kara inuu hoos u dhaco?
Waxaa keeni karo inuu hoos u dhaco haddii khataraha dhaqaale ee adduunyada hadda ku soo fool ay hoos u dhacaan ama ay yaraadaan, qiimaha dollarka hoos u dhacaan. Sidoo kale waddamada China waxaa laga yaabaa ama Sacuudiga inay ogolaadaan in ay wax ku gadaan China, ay uga gadaan lacagteeda. Ruushkana hore wuxuu bilaabay inuu lacagtiisa ku gado shidaal. Haddii marka la kala jaro xiriirka ka dhexeeya dollarka iyo shidaalka, sidoo kale qiimaha dollarka hoos u dhici doonaa. Ee bangiga dhexe ee Maraykanka ee ah bangiga ugu muhiimsan dhaqaalaha adduunyada, lacag badan waxay ku socotaa Maraykanka because of dulsaarka qaaliga darteed. Qiimaha dollarka oo kor u sii kaco marka waxay qaali ka dhigi doontaa waxyaabaha Maraykanka ay dhoofiyaan, taasoo yaray doonto saameynta Maraykanka uu ku lahaa suuqyada caalamiga ah, sababtoo alaabta Maraykanka ka timaada qaali noqon doonto, dadka kale waddamada kale ay u wareegayaan Maraykanka wax ka gadi. Bangiga dhexe Maraykanka marka saameyntaas uu dareemo, wuxuu ku qasbanaa doonaa qiimaha lacagtiisa inuu hoos u dhigo, sababtoo ah dollarka qaaliga wuxuu keenaa dadka Maraykanka wax u dhoofiyey inay wax faa'iidaan, kuwa Maraykanka wax ka soo dhoofsadaan ay khasaaraan. Sidaa darteed trade balancegiisa oo hore deficit u ahaa inuu deficit sii ahaa, bangiga dhexe marka wuxuu ku qasban yahay inuu ka falceliyo arrinkaas, qiimaha dollarkana uu dulsaarka hoos u dhigo, danna qiimaha dollarka uu hoos u dhaco.
Lacagta poundka ee Ingiriiska oo kale toddobaadkii la soo dhaafay waxaa ognahay in si aad ah ay hoos ugu dhacdo. Marka ayadana hoos u dhaca saameyn ma ku yeelan?
Ingiriiska lacagtiisa wuxuu ka mid yahay lacagaha ugu qiimaha badan leh ee adduunyada ay ka mid tahay. Waxaa saameynta ku dhacdana waxaa waaye waxaa batay dadka haysta boonka ee dollarka raba, because dollarka qaali wuxuu ka noqday suuqyada caalamka ka noqday. Marka Ingiriiska dadka boonka wax ku gata marka lala barbardhigo dadka dollarka wax ku gata, waxaa badan dadka dollarka wax ku gata. So marka soo jiidashada waxay ku badan boonka ku badan.
Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda SIMAD ee magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka ugu warramayey Faadumo Macalin Abuukar ayuu kaasi ahaa. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, gaar ahaan ciyaaraha ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee galabta ilaa caawa dhacaya, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham, kooxda Bournemouthna waxay la ciyaari doontaa kooxda Brentford. Crystal Palace waxay kulmi doonaan oo ay wada ciyaari doonaan Chelsea, Fulhamna waxay la kulmi doontaa Newcastle, Liverpool waxay is arki doonaan kooxda Brighton, Southamptonna waxa ay fooda isdari doonaan kooxda Everton, West Ham ayaa iyaduna la kulmi doonta kooxda Wolves. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Waxay noo ballan haddii Allah awoodda la yidhaahdo 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.